Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, waxaa soo wacay dad badan oo qurba joogta ah, odayaal ah, oo ila Daahirow Mahad Salaad mataqaanaa wixii uu ku hadlay miyaad akrin? Waa malaysan waayeen Mahad abtiyadii qoraalkii uu soo dhigay Facebook ee mataqaanaa uu madaxweyne Xaaf uu gafay, uu luqadii Farmaajo iyo tii Khayre iyo waxaa ku hadlay, way malaysan waayeen. Marka Daahirow, maxaa kugu dhacay oo arrintaas uga hadli weysaa la yidhi. Marka haddii aadan reerka ilma Dahaba Tolmoon Habargidir ahayn, videogan daawashiisa micno kuumale, iska dhaaf, isaga baxa online-ka. Anigu weliba gaar waxaan ula hadlayaa caawa reerka Sacad Habargidir la hadlayaa. Waxa weeye, horta la yaab iyo ku idinku noqonin wuxuu Mahad Salaad soo qoray, sababtoo ah taariikhihii ayaan dib u raacayaa. Mataqaanaa nin kastoo waxaa layidhi geeljiruhu geelo wada jiraa uguna kala jirtaa. Dadkaa dad wada dhasho weeye. Haddana mar kasta xifaaltanka iyo siyaasadda iyo wax kala reeshada mataqaanaa way ka dhexaysay ciddan Sacdi Ceer gaar ahaan waa ka dhexaysay. Marka waxa weeye, rag siyaasiyiina ayaa ka hadlayaa. Sacadow inuu sidaa u hadlo Mahad Salaad maxaa diidaya? Shalay Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddii uu intuu dowladnimadii Galmudug qaatay uula tegay Dhuusamareeb, uu niman ay xid yihiin oo mataqaanaa magaca Ahlu Sunna wata oo u geeyey, kadibna ay in yaro lacaga siisteen, oo Macalin Maxamuud ka mid yahay, oo Sheekh Shaakir ka mid yahay, oo Sheekh Ashcari ka mid yahay, maxaa diidaya Mahad Salaasaa inuu Xaaf ula hadlo? Haddii shal la waayey Sacad ka jawaaba oo wax ka yidhaahdo garbaduubkii iyo gardarradii ilhaanadii madaxweyne Xaaf loogu geysta Dhuusamareeb ay niman magaca Cayr ku abtirsado, Macalin Maxamuud ka mid yahay, oo Sheekh Shaakir ka mid yahay, oo Ashcari ka mid yahay, oo Calijeeb Kujeer ka mid yahay, oo Sabriyi Qarfaan uu ka mid yahay, hadday saa u galeen Xaaf shalay oo isagoo ciroolo ah oo 70 jira dowladnimadiisii ay in yar ku iibsadeen, maxaa diidaya Mahad Salaad maanta inuu ku dhiirado inuu abtigii mataqaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf luqadii Farmaajo kula hadlo oo u shisha lagu dhifto, midka xun ku dhifto? Maxaa diidaya? Anigu wax diidaya ma arka, sababtoo ninkan tolba ma haysto. Ha, tolba ninkan ma haysto. Ha, shalay wixii aad ogeydeen ayaa Xaaf ka raacay Dhuusamareeb. Ma aragteen Sacad isu yimid oo leh war maxaa ilhaanad intaa la eg nagula geystay, oo reer gobol u dhiganaya oo le mataqaanaa wixii nagula sameeyey ma qaadanayno? Ma aragteen? May. Weliba waxaan idin sheegayaa, Sacadow, wedinka wada gubanayee, Mahad Salaad ninka idinkugu roon siyaasiyiinta Cayrwa, ninka idinkugu roon ama ninka ugu mataqaanaa mayalka adag oo mataqaanaa maantadnimo haddii la hiil tolnimo loo raadsan kara waa siyaasi kaloo Cayra oo aad u raadsan karta tolnimo ama mataqaanaa Sacad idinkaga roon ma leh. Waa laba arrimoodoo Mahad mataqaanaa uga roon yahay siyaasiyiinta kale. Mar gabar Sacadahaa dhashay oo abtiyaa u tihiin, marna waa nin qadiid ahaan ugu yaraan qadiidda Habargiirta xoog u aaminsan. Marka mataqaanaa Mahad Salaad inuu saa idinla hadlo waxa sababay ee arrintaasi ka dambeeya idin sheegayaa. Waxaa sababay waxa weeye, Sacadkaa waxay noqdeen umul. Umushu waxaa la yidhahdaa habeenka ay fooshu tahay oo foosha ay hayso way furriiqanistaa, waxay tidhahdaa ilaahu nin dambe iguma ogid. Markay dhashay wiilka ama gabadha cad ay dhabta saaratana, 40-ka markay ka baxdo markiiba waxay qooraasataa, ay raadsataa odeg, odegii habeenka u uusataa. Marka waxaa weeye, haddii Dhuusamareebada ogada wixii Xaaf ka raacay ay kuwa odayaasha Sacad sheegaaya iyo siyaasiyiintooda maanta halkaas ay mataqaanaa afka wada tuurayaan oo halkaa ay u tuugsi tegeen oo aysan lahayn war maxaa waxaan magaaladan magaalo Cayaaray ahayde, dad wada dhashayaan nahay toloobe, maxay waxaan noogu dhaceenin la haddaan la hayin, oo halkaa loo wada shaxaad tegey oo kuwii Shacad sheega halkaa ay dhooban yihiin, inuu Xaaf in mataqaan Mahad Salaad oo sidii Farmaajo iyo Khayre ula hadla Xaaf iyo inuu bahdilo maxaa diidaya? Damiir ma jiro, damiiraan jirin.
Damiir ma jiro. Dadka maarag Soomaali marka sheekaynaya qayaaliya ka bad, waxay yidhahdaan qabiilku ma fiicna. Nin kasta waa qabiilkiisa, nin kasta waa reerkiisa. Ubax Tahliil waxay u shaqaynaysaa danta Khayray ka shaqaynaysaa. Hal iskuul ma dhisin, waxba ma qaban. Jawaahir waa gabar cayra, Ubaxna waa gabar sacda. Jawaahir iyo Ubax kala qiimo badan. Jawaahir danta cayr bay ka shaqaynaysaa, deegaanka cayr bay u shaqaynaysaa. Mahasalaad waa kaasaa. Ugu dambayn waxaa la yidhi fiqitolkii kama jana tago. Danta cayr buu ka shaqaynayaa iyo danta Dhuusamareebeed buu ka shaqaynayaa. Tiisa gaarkaa buu ka shaqaynayaa, laakiin tan guudna oo reerkiisana uu ku matalayaa. Axmed Macalin Fiqi waa nin sacadi, muxuu ka shaqaynayaa? Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta u shaqaynaya ee Mahad Salaad u shaqeeya, u shaqaalo u yahay. Waa maliibaanaha Axmed Macalin Fiqi, waa maliibaanaha lagu liibaano noqday. Gelinsooroo ku dhashay, hal iskuulna kama dhisin, hal isbitaalna kama dhisin. Dan Sacad iyo degaan Sacadna uma hadlo. Kursigana saacadnimo ku qaatay. Saacadnimo iska dhaaf, mid Cabdalanimo xitaa lagama hayo. Ha, laakiin Maha Salaad waa kaa mid ree ayaalnimo laga haya. Nimanka ree ayaala saa u qabsada gacmaha. Cayr dhexdoodu waxba isuma quuraan, dhexdooda waxba isuma quuraan. Oo waad og tihiin in maanta kursigii Yabadhaale ay Habar Iji ku haysato xishoo darrada. Waad ogtihiin dowladdaani cidda ka haysa xilba reerkay taa, waa ogtihiin ee kuraastii wada qaadatay cayr marka la yidhahdo, cayr laga hadlaayo. Marka kuwaan ayaga isu roonayn hadday Sacad ka raadiyaan, ka war arxan ka raadiyaan oo yidhahdaan annaga noo roon yihiin, waa iska doqonnimo, soo ma? Doqonnimo waay markaas tidhahdo. Marka waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, Xasan Garguurte, waxaan idhi hadda ka hore niman isoo waceen xildhibaanaha Habargidira oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaya. Waxaa idhi Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yow yahay, waa Habargidir dheheen. Waxaa idhi madaxweynimuu rabaa isagu, idinku maxaa rabtiin? Maya, yaa idin musharaxa? Xasan Sheekh. Yaa idin musharaxa? Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku yidhi xoole Ilahay yaa tiiriska baxa. Marka ya ninkii Habargidira ee damaca lahaana waa ka soo hor jeedaan. Ya kii Habargidira damaca lahaa na waa ka soo hor jeediin. Idinkuna shaqaalaa u tihiin Xasan Sheekh, waxa u shaqaynaysa Shariif Sheekh Axmed, wax damaca ma lehdiin. Marka hadda Maha Salaad wuxuu rabaanba ogahani, tolkiisa u shaqaynayaa. Nin cayrahu noqday, nin cayra ayuu noqday. Cayna ma ah sideeda horta, waxaan cayhayn cayaa laga dhigin. Ninka haddaa inaan nin Sacad ahaan noqday, cay ma ah, laakiin waxaa ka fiicnaa lahayd inaan nin Habargidira ahaado. Nin Habargidira ahana waxaa ka fiicnaa nin Hawiyaa inaan aha. Nin Hawiyaa inaan ahana waxaa ka fiican nin Soomaaliyeed inaan ah. Nin Soomaaliyeed inaan waxaa ka fiican nin Afrikaan inaan ah. Nin Afrikaan inaan noqdo waxaa ka fiican nin Muslim inaan ah, haddii la helaayo waayo. Laakiin haddii la waayo, ya haddii la waayo, Maha Salaad nin cayrahow noqday, deegaanka cayrowna uu hadlayaa, tiisowna wataa. Laakiin Axmed Cali Fiqi muxuu haystaa? Cabdixakiim Bidaar ninka le xildhibaanka cayr ee yaba dhowrkaay, nin cayrahow noqday. Ee Cabdikariim Dhalac muxuu noqday? Nin Farmaajo noqd, Farmaajo u shaqaynaya. Dad Sacad ka shaqayn mayo, deegaan Sacad ka shaqayn mayo. Muxuu ka shaqaynayaa? Ubax Khayray u shaqaynaysaa, Jawaahir dan cayre ka shaqaynaya, Maha dan cayro ka shaqaynaya, Fiqi wuxuu u shaqaynayaa Xasan Sheekh iyo wuxuu u shaqaynayaa iyo Shariif Sheekh Axmed u shaqaynaya, ee dan Sacad kama shaqaynayo. Cabdixakiim Bidaar dan cayro ka shaqaynaya, laakiin Cabdikariim Dhalac dan Farmaajo ka shaqaynaya. Cabdi Qaybdiid yaa waxay siiyey ayaa waa lagu calatanahay ka hadlay gacanta u taagan, ha hoteeloo dhistay, dan Sacad ka shaqayn mayo, muraad hore ka male, ha waana senatarka Sacad wa. Iska dhaaf inay kulli waxaan ku sheegay Fiqi, Ubax, Dhalac, Qaybdiid, afartaba waxay lagu hagooyeen Xaaf oy dabada ku dheganaayeen oo ka shaqayn waayo. Axmed Ducaale Gelle Xaaf baa ka shaqayn waayo. Marka waxaa weeye ayagu dan Sacad ka shaqayn maayaan, degaan Sacadna laga sugi maayo inay horumar mataqaan ka sameeyaan. Laakiin Maha Salaad tolkiisuu noqday, mataqaanaa dan cayro ka shaqaynaya. Hadduu Xaaf caayana, mataqaanaa, hadde isagu waa abtigii, weliba ninka cayr u roon weeye marka Sacad loo fiiriyo oy Sacad dhaleen. Marka waxa weeye waxaan waa taariikh Sacad talaa dhaaftay.
Tala waa dhaaftay, waxaan lagu aqoon jirinna way la soo baxeen. Talada dhaaftay waxaa weeye Sacad, ha haddaad Habargidir ahayn, ilmadda habatoolmoon ahayn, lifeka isaga bax walaalow, adiga muhiimkuma ah. Meeshaan talaa arrintaa looga hadlayaa. Shala talaa dhaafto, maalintii lagu bahdilay oo lagu garbaduubay Xaaf oo niman caayira ku mataqaanaa ku garbaduubeen Dhuusamareeb, ayaa raba Sacad inay gogol dhigtaan oo ay dhahaan annaga Dhuusamareeb tigi mayno ilaa wixii nagula sameeyey laga jawaabo. Sababtaa madaxweynaha Galmudug ay ahaayeen, asagoo madaxweynaha Galmuduga in mataqaanaa magaaladii uu geeyey oo caasimadii ahayd Galmudug xoog loogu sheegto loogu garbaduubana qalad weyn oo galay ahayd. Sacad taladaas waa dhaaftay. Shalna talaa dhaaftay. Habargidir iyadoo xoog leh oo xoolo leh oo dhaqaalaha iyo gaashaandhigga iyo meel walba ka dhisan oo magaalada Muqdisho u camiran tahay, niman magaca Cayr ku abtirsado, Xasan Daahir Aweys ka mid yahay oo Aadan Xaashi Ceyru ka mid yahay oo Yuusuf Indha Cadde ka mid yahay, dagaal ay hogaaminayeen Sacad lagu qaaday. Raggii ciltiriyaasha ahaa ee Sacad gacantii raggaas Cayray ku maqan tahay. Hubkii Sacad iyo hubkii Habargidirna raggaasay ku maqan yihiin. Magac maxaakiim iyo magac Al-Shabaabi balaayay usoo qaateen. Wixii Sacad ahayna waa dileen, hubkoodina waa qaateen. Cabdiqaydina ugu dambeeya magaalada waa ka eriyeen. Sacad talaa dhaaftay, gogol ma dhigan. Sacad talaa dhaaftee waa isdaaroodiyeen, bajaaq bajaaq bajaaq, gogol ma dhigan. Ha Sacad shalay ma dhihin war nimankii Cayr hadda Xasan Daahir Aadan Xaashi Ceyr waa la dilay, Indha Cadde iyo Xasan Daahir Aweys Cayro inta noo soo fariisiye ragaa nooga maqane ma dhihin, ma dabaaqtamin, waxba ma samayn. Ha cagtaa la mariyey. Habargidir dhamaa hubkoodii waxay suugi lahaayeen, dhashiikayaal lahaayeen, Mukhtaar Roobow iyo Xasan Turki iyo Fasuul Cabdallah iyo Saalax Nabhaana qaateen. Jimaljaala loo raray waxay Habargidir lahayd. Yaa samaynaya? Niman tala xun oo magaca Cayr u dhashay. Shalay Galmudugtu markay joogtay ee la siiyey nimanka Cayr ee Ahlu Sunno magaca Sufo watee Dhuusamareeb joogay, ee intuu odayga Sacad qaaday oy xididka ahaayeen oo yidhi ra-iisul wasaaraha Galmudug idinka weeye, golaha wasiirada waa idinka, xildhibaanada waa idinka, dowladda Galmudug waa tan. Ayagiya talaxumo ku dhacday oo haddana iibsaday oo halkaasay u dhinteen, wax yar kala baxay. Sacad waxaan leeyahay, Mahad Salaad waa nin Cayra, Cabdixakiim Bidaar waa nin Cayra, Siciid Nurgiriish waa nin Cayra, Jawaahir waa gabar Cayra. Idinkaa dhashiina kuwiinnii waxbay idinma hayaane. Sacadow, waxaad xoole iyo lahaydeen xoog iyo maskax Galmudugeeda ka gashay. Cayr Ahlu Sunnay ahaayeen, magaca Sufay wateen, Saleebaan Ximan iyo Xeebay ahaayeen. Sacadna Galmudug bay ahaayeen, magacii idinkaa bixiyey, dastuurkii idinkaa sameeyey, xoolihiinaad geliseen, Galmudug caalamkaad ka gadeen, kuraasta caalamka Puntland iyo afristaad gaarsiiseen. Maantana waxba kuma haysaan. Ama sidii nimanka Majeerteen meelaha iska bajaaqsada oo sheeke qiyaali iyo faan ku noolaada. Nin Mariixaana wuxuu yidhi waxaa nooroon intuu Saleebaan ka noqon lahay madaxweyne Galmudug, Sacad inuu ka noqdo. Waxaan ku yidhi, nin maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Sacadka faanaa ku filan in la faaniyo, waa dowlad, waa gob. Markaas wuxuu yidhi was kala weynayaano waxaan ka rabna wakiilna Saleebaansu markaa tiraa waa gob ayaa haad sheeg gowso isku qabsaa, laba ilko isku qabsanayaan wuri. Marka wuxuu yidhi waxaa noo roon inay Sacad ka noqdaan, faankaasaan wax uga guran lahayd. Marka Sacadow, sidii gabdhihii halayna ammaano, waa dowlad, waa dowlad yaqaan, waa niman fiican dhaha. Magaalada caasimadna ma haysataan, madaxweynena ma haysataan, guddoomiye baarlamaanna ma haysataan. Waxaad dhigtaan laagta Gaalkacyo, Hobyo ilaa Xaradheere, yah ilaa Gelinsoraad saa u dhoobantihiin, ilaa Laan Waali. Anigu waxaan qabaa Sacad, Sacad waxaan qabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii Xaab ka raaca Dhuusamareeb, hadalka Maha Salaad marka lagu daro, waxaad noqonaysiin gul. Weligiin dambena siyaasa soo geli maysaan. Xalka idinkugu wanaagsan iyo waxa idinkugu wanaagsan aad samayn kartaan waxa weeye, adeer, nimanka reer Xadsalaam oo taga dowladda Galmudug idinkaa iskalaha dhista, dekadda Hobyana furta. Hobyo qolkaa idinku haysata, dekadda Hobyana furta, deegaankiina horumarkooda ka shaqeeya. Kuwa xildhibaanada idin ah ama cid kastoo idinku mas dowladdana intaa qabataan guba, intaa guri ku xirtaan, soo aruursan maarata dhow yeertaan, kaalay shiran leenahay intaa ku tirahdaan, Kaala waa shiraynaa intaad tidhahdaan ood u yeertaan, guri intaad gelisaan dab qabadsiiye, xabad yaan u dhifan, dab qabadsiiye. Maalintaasaad noqaysiin madax Hawiye iyo madax Soomaaliyeed iyo dad hoggaan leh. Maalintaad noqaysiin. Haddaad saceeb rabtaan, ina Jaamacseed iyo ina Kamiin iyo Nabadoon Jaamaxaange iyo odayaasha Saacad Dhuusamareeb ha ka tuugsadaano. Ha maha Sanad ha ku dul caayo Xaaf. Markaasay balaayada haysatahay sidaa kuwada. Ha, dad baa waxay yidhahdeen waxaa madaxweyne soo sharaxaya dhuq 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 dhuq, Cabdidheeraa sharaxaya, oo Cabdidheer hadduu xataa madaxweyne noqdo oo xildhibaanada jooga Dhuusamareeb dhan codeeyaan, xaguu ku shaqaynaya? Maxaa fuu ka xaniya badnaa? Wiil yaroo cayraha birada dhihi ala dhihi 200,000 qaado Dhuusamareeb, halkaas intu ku dhigo oo bannaanka u tuuri. Ma ninka xishoon waaye oday 70 jira oo gabar cayra qabo oo ilmaheedu ay sodoh ka sodoh ka sodoh noqotay oo ilmaheedu ilmahay dhaleen ay guursanayaan, ninka xishoon waaye oo weliba yabar dheere ah oo cabsiyaha yabar dheere ah, ninka xishoon waaye ya Xakiima, ninka xishoon waaye, ninka Xakiima qaba ninka xishoon waaye oo weliba asagoo 85 sano jira nin gabar ka qaba oo 70 jir oo cereystay Dhuusamareeb ka qaraanqariyey, miyaa wiilkaa ina reer jara ku daahaya? Ma u daahaya? U daahi mayo. Waxaan ka hadlaynaa qalbiga, wax saxaan ka hadlaynaa. Runtu ma fiicna sidaba. Runtaan ka hadlaynaa. Meesha waxa weeye, adeer, cayr ayaga dhexdoodan wax isu quurin, ayaga dhexdoodan waxba isu quurin. Marka inay Sacad Sale wax u quuraan ha sugunina. Haddaad wax gartaan, xildhibaano keensada fiican, degaankiina dhista, waxna qabsada. Maha Salaadna waxaan leeyahay, ninka yidhi nimanka cayra inta isu taga yidhi yabadhaalo kursiga xildhibaanka Galmudug ma laha, warkaas wuu cadya, war cad wa Sacadka sugi maayo inuu sacabtumaan. Maha Salaad waxaan leeyahay, Maha Salaad waxaan leeyahay, abti, horta nin fiican aad tahay. Waxa aad soo sheegtana waxay ahayd qoraalkaaguna Sacad badan oo iska jadbaysan oo iska Galmudug jecel oo lahaa Dhuusamareeb ha lasugu tago oo hawsha ha la wado ayuu hurdada ka kiciyey. Aniga waxaan kugu mahad celinayaa oon kugu hambalyaynayaa inaad deegaankaaga u hadasho. Inaad noqotay xildhibaan cayr, dhashada xildhibaan Habargidir, inaad xildhibaan cayr noqotay. Marka waxaan ku leeyahay, Mahado abti, waa mahadsan tahay, shaqadaada wado. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu joogaa Gaalkacyo. Haddaad Gaalkacyo dhingad oo kicin karto oo Galmudugta oo ku dhisa aad diidi karto, ushaada qaado. Odaga sidaa Dhuusamareeb uga garaangiriseen, Gaalkacyo uga soo garaangiriya. Gaalkacyo u diida, Gelinsoor u diida, Bandiiradley u diida, mataqaanaa Hobyo u diida. Wixii aad awoodaan usha la soo dhaca odaga. Ha, an laakiin waxaan is leeyahay, Mahadow, nin cayraad tahay, odagan Xaafana waa nin Saacada. Hadduu nin kartida yahay deegaankiisaas waxa ka qabto. Hadduu nin kartida yahay, Saleebaan hala heshiiyo, dekedaa ha wada furtaano. Etoobiyaas 140-ka milyana kalluunkooda iyo waxooda ha u rartaan, ha ka gataano, ha ka rartaano. Waxa weeye Saacada waxaan leeyahay magaciinu taa un bay ku jirtaa. Marka wixii kale aan ka sheekaynayno waxa weeye waa inoo mar kale. Daahir Cabas wuxuu leeyahay warkii Mahad Salaad, wiilkan abtug u nahay ee gabadha Saacad dhashay. Anigu waa jeclaa in la garaaco Xaaf, laakiin garaacista la garaacayo wax taas noocaas may ahayn. Luqadii Farmaajo in lagula hadla Xaaf may ahayn. Haddayse la ahaatay oo niman tolkiisa intay shireen ay gurigiis la galeen la yidhi saas ku hadal Maadow, oo saas ku hadlay, waa dawo lafteeda. Ha, waxaa la yidhi Mahad Salaad iyo Kayre iyo Sabriye Qarfaan ayaa waxay shir la galeen ninkii la Qoojo Dagaale. Dabeete waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, Xaafiyow shir ku qabanin Gaalkacyo, ciidan u dir. Hadda anigu ma ogo goortay noqoto Dhuusamareeb Gaalkacyo, Goortay Hobyo noqota Dhuusamareeb ma ogi, goortuu Gelisoor noqdo ma aqaan Dhuusamareeb. Hadday saa sameeyaan waaba laba xaniiyoodyo, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan leeyahay, adeer, reerkan ilma Dahaba Tolmoon la yidhaahdo, walaa ceyr walaa sacd walaa Duduble walaa saruur ma noqon karaan wax jeebka Khayre iyo Farmaajo ku jira. Ninkay saa la tahay, ninka biira qaata ah, ninkay dhadhamada ku filan tahay, waa iska soo baxayaa. Laakiin haddaan si guud ula darmaa Habargidir, waxaan leeyahay, adeer, koofi baclayaasha intay idin joogaan, intay odayaasha koofi baclayaasha idin joogaan, intay kuwa xumo siyaasiyiinta halkaas u dhintay idin joogaan, idinkuna wax noqon maysaan, waa gumoobaysaan, waa gumoobaysaan. Aniguna kaba sugi mayaba Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud kadib. Aniga Dhuusamareeb iyo Gurceelka sugi mayo, gurmad iyo tolnimo ka sugi mayo. Ha, waxaan tegey Galmudug, waan Cadaada tegey, iyadoo Xawaadle ay laynayaan niman Habarjiya. Markaasaan habeenkii waxaan tagnay Gurceel. Markaan Gurceel tagnay, geeskanna waa laga allaasayaa oo muusiga ka shidan oo layr baa ka shidan oo waa lagu faraxsan yahay oo damaashaad ka socda, waad yaabe. Geeskan kale Habar Ejida degta, geeska Ayaanla waa laga faraxsan yahay. Geeska Habar Ejida degantaana tacsiya u taalo, raggoodii yaa la laayo oo way wada caraysan yihiin. Ma habeenkaasaan ka sabray un idhi, ma inta niman Habar Gidira la laayo oo cayr oo Habar Ejiya la laayo ayaad faraxsan tihiin? Nimanka Ayaan loo haa, annaga kuma jirna kurtaa taa, annaga kuma jirno. Marka anigu saa uma aqaano Habargidirnimada, Haweynimada saa uma aqaano, cayrnimada saa uma aqaano, tolnimada saa uma aqaano. Waxaana ma dhegaysto xumo oo liita. Ha, dadka shacabka ahi labada qeyroodba way fiican yihiin oo dad fiican weeye. Koofi baclayaal iyo tuugo iyo nijaas baa dhex gashay. Aniga waxaan qabaa Sacadow isku kalsoon yahay Gaalkacyo ilaa Gelisoor laga yimaado ilaa Hobyo, dhulkaasoo degaaya, dhulkiisa wax u qabsado oo horumarkiisa ha ka shaqeeyo oo dekadooda ha furtaano oo dad nool haska dhigaano, ma fahamtay? Oo bal orta marka hore Saleebaan wax la wadaagaano, Saleebaan ha tijaabiyaano. Haddii Saleebaan isku fiicnaadaan oo ay wax wada qaybsigooda okay noqdo, kadib cayr ha u gudbaaniyo saruur iyo Duduble, saa waxaa lagu dhisto. Aniga saasaan qabaa. Haddii kaleento Axmed Macali Faqi ha baqbaqeeya oo yaa u dagaalamaya? Xas Sheeqaa u dagaalamaya, Shariif Sheekh Axmed inay madaxweyne noqdaan oo yaad cay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ha, ubaxay, maxaad rabtay? Qayraan rabaa inuu madaxweyne noqdo. Waa gabar sacade dhaafa, gabar sacda waaye dhaafa. Waryaa dhalaco, maxaa rabtaa? Farmaajaan rabaa inuu madaxweyne noqdo. Oo adugu maada wax hana lahayn, iimaanka lagaa qaadiyey. Wax han ah, han aad leedahay ma jiro miya? Jaalla sacado, jaalla Habargiro, han ma lihin miya? Anugu markay tartamayaan, haddii Xasan Cali Khayre isu yimaadaan, haddii Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur isu yimaadaan, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur codka siinay, sababto waa nin Habargidira. Hadduu aabbahay aniga idhala dilay oo ninka aabbahay dila yahay, asagaa codka siinaya. Haddii Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isu yimaadaan oo Cabdiraxmaan Shakuur kan ilmahayga dilay yaho aabbahay dila uu yahay, asagaa codka siinaya. Maxaa kaa qaada adiga damiirka? Maxaa kaa qaaday? What's wrong with you? Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba ciidan kala wadano oo isdagaashan, marka la yaa u codaynaya, asagaa u codaynaya, sababtoo ani asaga waa afaqaanaa. Hadduu Habargirin rabo turu Habargirnimaan la ciyaaraya. Hadduu cayr noqdo in yaa tara gashtana, saacadnimaan u gashana iyaa tara. Anigana halkaasaan kala joogaynaa. Ha, laakiin aniga wax dhib iguma haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax oo iga goy karana ma leh, wax dhiboo igu hayana ma leh. Laakiin kuwa Habargidirta sheegtay, Cabdiraxmaan Odowe ay ka mid yihiin, Abshir Bukhaari, Ilaahay kuma samadiiday, Mahad Salaade, Cabdixakiim Bidaare, Axmed Macali Fiqiye, Ubax Tahliile, Cabdiqaydiide. Aryaa waxaan sanadkaan wadanaa Xasan Sheekhaan wadanaa, maya Shariifaan wadanaa. Aryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qaldan yahay, aryaa waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay asaga wuxuu ku yidhi, aniga tigi mayo madasha xuntaa, tigi mayo Farmaajo, tigi mayo, anigu madaxweynaan rabaa ku yidhi. Aryaa saas waaye Cabdiraxmaan, war soo raba ha ahaa, sida ugu xun ha ahaado. Ma Farmaajo qofka xunaa jirta? Waryaada, Farmaajo qofka xun ma jirtaa?
Bal nin Mariixaana weydii Farmaajo soo yahay, waxay ku leeyihiin nin Mariixaan la sheegay soo taqaana. Allah aqoon badan ah, Allah karti badan ah, Allah ninka dab casir leh ma aragtin ha ee meelaha ka hadla he laba PhD buu haystaa, laba PhD, waa aqoon-yahan balaayo ka dhacday oo kulema ku sheekaynayo ha dab casir ba ahaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal nin qof Majeertee la sheekayso, waxay ku leedahay markay sheekaynayso, maa malyuun ba ahaa, maxaa ka taqaanaa? Ilaahay baa aqoon iyo cilmi u dhiibay. Alla naagtaasa walaa hogaamiye wey. Hadda Ilaah baa dumar ka dhigay ya kun ragay ka xaniir badan tahay maa malyuun ay ku leeyihin markay ku sheekaynayaan oo Majeerteen ku sheekaynayaan. Markay ku sheekaynayaan reerkaana oo soo duubo Farmaajo, waxay ku leeyihin neef caadiyo, xoole Ilaaheeya oo caqli aan lagu arag. Ya waxay ku leeyihiin Farmaajo kale ahaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, caalamka oo dhan buu isku xiray, dalkiiba horumar gaarsiiyey, ma wax ka roon baa soo maraya dalkaani ku leeyihin ku sheekaynayaan. Laakiin Cabdi Qaydid iyo Fiqi iyo markay ku sheekaynayaan ku leeyihin Cabdiraxmaan Shukuur ahaa, oh waa doqonkaase, laa ilaaha illa, waa doqon, mau xisbiyiis nagu soo biiro oo muxuu kugu soo biiri? Adiga maxaa laguu sameeyey? Jaalle Mahasalaad, Jaalle Fiqi, Jaalle Odowa, maxaa idinka laidin sameeyey? Maxaa laidin sameeyey idinka inaad qof u ololeysaan oo maalin walba sida islaamiya xaafadaha ka baraanburaya qof u baraanburtaan? Maa laidin sameeyey? War ninkaani haddii cilmi la yidhahda Farmaajo ka cilmi badan yahay, haddii la yidhahdo quruxda Farmaajo ka qurux badan yahay, haddii la dherna waa ninka steel fiican oo asaa ka dher badanba Farmaajo. Ya cilmi diini iyo mid maadiyana waa ka badan yahay, qabiilnimona waa ka qabiil weeye. Waa nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur reernimona waa nin nafweyna oo Hawiye ah oo Habargidina, aqoonna waa ka aqoon badan yahay baalkan autismka qaba ee handicapka ah. Marka war idinka kuwa xildhibaanada sheegtay baktigiina idinku han yeesha, maalinba qof ha u garaacinine han yeesha. Haddii kale adeer Maryaxaana Dab Casir ha ammaanto iyo Farmaajo, Maryaxaan Dab Casir Farmaajo ha ammaantaano, Majeerteene Maama Malyuun ha ammaantaano iyo Faroole. Ya idinkuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Calasow caaya. Intaasaan ku ballanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Calasow idinka caaya oo dhaha kuwaas waxay yihiin, yay matalaan dhaha. Ya Maryaxaanka markaan la kulnana hana yidhaahdaa Dab Casir laba PhD wataa, cilmiga ku jira ninkaasa madaxweyne isu sharaxana yidhaahdaan markay noo sheekaynayaan. Ninka sida saytuunka ku seegaysta, ninka sidii saytuunka dhahayo, sidii saytuunka dhahaya, ya iyo habartii guska caagaa lasoo fadhiisaysa Facebooka, ya hana la yidhaahdo dalkay hogaami karaa, aqoonta ku jirta iyo kartida waad yaabaysa hana la yidhaahdo. Idinkana dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuu gartaa doqon waaye, ayaa waa doqone, idinkaa wax garanina. Ninkuu yidhi sinaan mayno anadiisa reentiisa, qofkuu yidhi sinaan mayno anadiisa reentiisa, sagaal baad ku dhalatay ma 90 baad tiisu. Doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa, doofaarka ayaa ficil la'aan loo cadaabaa. Ha wa anigu maalintay joogto Hawiye joogtana hawiynimadaasa halkaa ii saaran, maanta Soomaali joogto halkaas Soomaalinimadaa ii saaran, maalintii Habargudub halkaas ii saaran tahay. Haddii mid saruura ama saleebaana ama cayra aan arko inuu aniga ficlayo u diidayana, ingeyna ka gashana ale sacdana hooyada cuna maxay qaadi kartaa? Ya inyaatan waa dhaqan, waa siyaasad, waxbaa la kala ridanayaa. Ma aha micnaha inaan necbahay ninka cayrka ama saruurka ama saleebaanka necba ma aha, laakiin markuu yidhaahdo aniga xaquuq leh, magaaladii keliya xaquuq leh, adigu waxba meli, markuu yidhaahdo aan dhahaa aan le waryaa yaa ii malaysa, yaa talaan ka gashanaa, ya iyaa talaan ka jiidana, muxuu iga qaada aniga? Adeer ma nin cayr haa tahaa mahdow ha lagu duco, nin cayr horree ayaan laata. Adeer waa kaase, ceelkaaga shubo, kaygana loodaada kama dhaasan kartidaan leeyahay, muxuu iga qaadaa? Haye, laakiin saasay tahay ma aha micnaheeda inaan nacbahay. Markay qof is hayaan oo ay isku dhegan yihiin maha salaad, ma aha inaan dhabar ka tuurto, maaha aniga aan bay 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 anigaa jihaadaan wadnaaho, annagu maxaakiimaan nahay iyo anigaa annagu sufa ahlu sunna nahay iyo ma aha.
No, ani markaan joogay Cadaado iyo Guriceel dhulkaas joogay, habeenkii raggii ugu horreysay anoo 17 baawar wataan tegay Guriceel. Waxaan u socday wiilasha habeenkii ee ceelashooda lagu weerarayay inaan cadowga ka qabto, iyadoo san ayaa la cayr iyo rabiin ku faraxsan yihiin ayaan aniga ka soo baxay Gelisoor oon u socdo dhulka inaan tago, oon ku yidhi hadday mar dambe waxayso cagahan ka soo tumayaa waxa meesha nimanka ceelka, sababto waa qadiyad anaa dhalay, anoo ila dhashay, anay ii dhaxday, ya anay dhiiggayga tahay. Ma fahamti? Kan cayrkaa, kan saruurkaa, kan dudublaha, kulli, kan abgaalka ah, kan wacdaanka ah, kan gorgaartaha, wax aniga ila dhasheen, anigay family ahaan waa anay anoo abtirsigii ku aruuraa. Marka anigu markaan ku leeyahay, aniga aan ku leeyahay, maaha inaa igu caysa aniga, sababtoo adiga waa qabiil jeceshahay, qofka ninka kalenta wuu kugu abtirsadaa, Soomaaliyaan wada nahay, aniga igama dhigayso. Marka cay marka anoo nin saruur u hilina hadday aragti inay tira qabiilisto waa ma ah, sababto nin kasta walaalkiisa u hilinaya, nin kastaba walaalkiisa tolkiisa u jecel yahay, nin kastaba tolkiisa u jecel yahay. Dadka dhan waxay la wada mataqaan la wada aamusan yihiin, waa qaarna way hadlaan, qaarna way aamusan yihiin. Dadka wax calooshooda ka buuxo, nin kastaba ficil iyo qabiil waa qof ka buuxdo. Bal caawo intaan bannaanka soo baxno aan dhahno, intaan bannaanka soo baxno caawo aan dhahno Soomaalinimo waxaa loo aruuriyo, qof $100 bixinaysa male. Haddaa idhaa waryaa sacadahey, caawana saasaa lacag ku daadaysaa bagac, waryaa Habargidirehey, ubax nacfida haddii daawanayso saasay usoo shubaysaa habeenka ugu horreysa, deeni gale kan xawaaladay wacaysaa, tollaaya caawa Habargidirnimo tahay, Daahir Calasow baa la haystaaye, shub lacagta, shub 20,000 dir idoon hayn dir way iisoo diraysaa 20,000, fataq waa igu soo riday. Haddaa idhaa wax nacfiya caawa Soomaalima taagan tahay, lagama yaabo inay wax soo bixiso, dhib bay ku tahay. Marka dad waxaa naha sidaa reernimada iyo qabiilnimada u aaminsan, dad waxaa naha sidaa u aaminsan reer abtisiinka iyo qabiilnimada u aaminsan. Hadduu caawa nin soo baxo professora oo caalamka looga dhiga madaxweyne, ya markuu khudbadda jeedinayo, ninka madaxweynaha caalamka ka ah ee Soomaaliga ah looma sacabtumayo, hoosa khudbadiisa lama dhegaysanayo, hoostaas ka jorbinaya. Horta ninkuu yahay, yuu ka yahay Soomaali, ma Hawiyaha, ma Daarada, ma Dirba, ma Raxanweynba, yuu yahay ninku? Ha, dadku waxay inta isweydiinayaan ninkan yuu yahay iyo Soomaali ka yahay ayay khudbadiisa dhaafaysaa. Yow yahada, yow yahada, yow yahadaas ku hayaan markay sheekeyahaan meelaha qabiilka ha leeska dhaafo, qabiilkaas ka le war qabiil wey, Soomaali waa qabiil. Wax ii diidaaye male maalintay hoos tagto ree Maxamednimo inaan ku aruuro, wax ii diidaaye male. Ha, sababtoo ah annagoo wada dhalnay oo isku hooyo isku aabba ah ayaan wax kala ridanaa, sharci ii diidaaye male. Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagoo 75 jira hadduu wax ku waayo Habargidirnimo, inuu Sacadnimo wax ku raadsado wax u diidaayo male. Hadduu Sacadnimo wax ku waayo, inuu Cabdalnimo wax ku raadsado wax u diidaayo male. Soomaali waa qabiil, dowladday ku dhisan tahay, 4.5 ku dhisan tahay, waa loo dagaalamayaa. Ninka Dhuusamareeb joogo xaniyihiisu ku joogaa, reernimiisu ku joogaaye, muxuu ku joogaa? Faataxa ma ku joogaa? Kuma joogo. Ma jiraa nin raba, ma jiraa nin raba in sida Xaaf dhegtada soo qabto oo yidhaahdo isaga bax magaalada, odayaashana aamusaan? Ma jiro. Marka ugu dambayn Mahad waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, waxaad tidhi Xaaf lacagtiyaa laga goostay, soo saas ma ahayn? Lacagtii Galmudug adaa xildhibaan u ahayd, adigu maxaad u keeni weysa lacagtii Galmudug laga goosta? Sax miya in la garbaduubo, la yidhaahdo madaxweyne maahid, cunug yaroo mataqaanaa lagu sheegaya, ninka Murursadaha lagu sheegayo? Fiiri cadaalad darrada ay habarkooxda Habargirta la meelaha ama abuureen ama la taagan yihiin. Murursado Galhareeri iyo Ceelbur xaafad kamidu degaa, markaasaa lihi 12 xildhibaanay leeyihiin, degmo male ugu hadde. Mursadaha lagu sheegayo ee Galmudug laga sheegayo hal degmo ma leh.
12 xildhibaanay ku leeyihiin Galmudug. Cayr meeqay ku leeyihiin? Dhuusamareeb, Guriceel, Balanballe degaan, Matabaan, dhulkaasoo dhan bay joogaan. Sacad xaggay joogaan? Gaalkacyo ilaa Hobyo ilaa Diinsoor ilaa Bandiridlay toban yihiin. Saleedaan, Cadaado iyo Camaara ilaa Xardheeray joogaan. Cayr dhulka Xardheero joogaan. Waa meeqa degmo? Markaasaa la yidhi waxaa la siihaa arigaa Cayr lixay leeyihiin, Sacadda lixdaasay leeyihiin, Saleebaan inta ya Murusade meeqay leeyihiin? Sideed xildhibaanay leeyihiin Mursade. Maryaxaanna meeqay leeyihiin? 12 xildhibaan. Oo xaggay degaan? Haye, oo maxaa la siinaa? Waa Ceesla fiiri, waa Ceesla, Xardheere, Ceeldheer, Masagawaay, Cigo, Mareeg, intaasoo dhan bay joogaan cidda Waceesla ahayd. Waceeslo halkaa taagan ayaa waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la siihaa Murasadaa la siihaa. Oo Murusade maxaa loo siinhaa? Dhulba ma lehe, degmaba ma lehe. Say ku heleen awood qaybsi guddoomiye baarlamaan? Say ku heleen Mursade? Say ku heleen lama yaqaan. Waxaa la yidhi Maryaxaana la siihaa madaxweyne waxay soo ku helay. Waa inay sheegaa. Marka eexda la gelayay waa taas. Waxaan kaloo is weydiiyey, ciidan baa meeshaan socda maalin kasta, baawur, hal askari oo Mursada kuma jiro. Hal askari oo Mursada ka dhima ma lacag baa labalaqayaa. 1000 ay keenaan Mursada kuma jirta lacagta. Markaasaa ninkaa Mursada waxaa lagu leeyahay sideed xildhibaan buu leeyahay, oo sideed xildhibaan wuxuu ku yeeshay xaafad ka tirsan Ceelbuur iyo Galhareer muu ku yeeshay oo tuulo ah muu ku yeelnaa? Marka Waceesla waxaa la yidhi waxaa malaha oo Waceesla waxay wax ku waayeen Xaro Dheeray joogaan, Ceel Dheeray joogaan, Galcaday joogaan, Cigay joogaan, Mareegay joogaan. Intaas wax ma ku waayeen Waceesle? Guddoomiye baarlamaan ma ku waayeen? Markaa ma waxaad tiraahdeen waa cadaalad? Saas baad tidhaahdeen. Waxa weye waxa dhan ay wax la socon laayihiin, waxa dhan oon u baaba'nay, ya waxa dhan oo loo uray waa cadaalad darro. Waa waxaan xaq ahayn oo laga dhigay xaq. Waa waxaan xaq ahayn oo laga dhigay xaq. Waxaan u baaba'nay, loo le'day, dadku wax u noqon la'yihiin. Nin baa waxaa laga hayaa caaqila, wuxuu yidhi Guuled Faarax Jeex maa dhihi jiray, Hawiye waxaa dilay wuri qaar qaar saaran, Habar Gidir waxaa dilay oo meel xun dhigay waxa la istusus iyo show sheeg meeshaan lagaaga sheekaynayo ee lagaa Galmudug waxaa weeye waa Habar Gidir, waa Habar Gidir, waa Habar Gidir. Marka saddex jeer la yidhaahdo waxaa soo raacaya waa Waceesle. Markii waa Waceesle la yidhaahdo ee waxaa soo raacaya markaas waa Mareexaan. Markii la yidhahdo waa Mareexaan, waxaa soo raacaya waa Dir. Markii la yidhahdo waa Dir, waxaa soo raacaya waa Shiiqaal. Marka Shiiqaal kaash waxaa soo raacaya waa Mursade. Nambarka lixaad soo galeen. Laakiin shalay maxaa wax loo siinayaa la yidhi? Ninka madaxweynaha ka ahaa dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Waceesla ahaa, saa darteed ayaa loo siinayay kursiga. Maanta yaa ka ah dalka madaxweyne? Almaryaxaaniya. Yaa ka ah ra-iisul wasaare? Almursadiya. So waa inay baxaan, waa inay baxaan Mareexaan iyo Mursade. Waa inaysan kuraasa sare meesha waxba ku yeelan, sababtoo ah ra-iisul wasaare dalka haystaan, madaxweynihii haystaan, ewelna degaan ma lahayn. Maryaxaanka lagu sheegayo gobolka degan Caabud Waaqoo joogaa iyo xaafado kamida Balanbal. Inta kaleento dhul Etoobiya ay gumaysato jiraa ay jiraan. Ha, inta haddii la sameyn waayo waa habiqlaysoy, waa cadaalad darradii oo wixii Habargidir. Waxaan leeyahay Habargidirey, intaad Abgaal fogaysaan ood Abgaal xaqooda diidaan ood Mursadii Mareexaan u dhacdaan, barito hala soo herad xumaanina. Heraabaan naha iyo dhuqdhuq aawey adeer. Ninka walaalkaaga ah xaqiisa laguma seexdo. Habargidiray, Habargidiray jooga, Habargidiray idinkaa isgumeeya meel walba jooga. Habargidirey jooga. Waxaad og tihiin marka magaalada Muqdisho la yidhaahdo laba gidi bay ahayd, laba daan bay ahayd, laba daan bay ahayd Muqdisho, Koonfur iyo waqooyi. Habargidir yaabkaa wax kale maa jiri, maa meesha ka jiray. Maantana waad aragtiin gobolka Banaadir sida loo qaybsanaya inay yimaadeen niman la waa Murusade iyo waa buqbuq iyo madaynilaa gudoomiye xilka gobolka xaq u yeelanaysa. Murusade Daynila jooga, Daynila degmo maahe ma ah. Marka waxaa weeye adeer ama iska sexranaada oo Abgaal Ismaan ku seexda oo maanta waa Ceesle guddoomiyaha baarlamaanka u diida oo dulmigii laydinku yaqiinay iyo wixii adinku isku haysay dadka la gala ama dad xigmad la noqda. Deegaanka waa idinka, ciidanku waa idinka, dhaqaalaha waa idinka, dhulka dhista. Haddaad idinku wax isu quurtaan ood ku heshiisaanna, guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka waa isla siiye. Daahir Cali Suxulle dabaysha geeda martana ciyaarsiiso. Warka iga badinee nabaday.